بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 740 عن يعلى بن مرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أخذ من الأرض شيئا ظلما جاء يوم القيامة يحمل ترابها إلى المحشر. رواه أحمد والطبراني، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 3dii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 26dii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybtii aan ugu magac daray Alwaciidu Shadiidu Liman Akhada Shay-an min Alardi Bigayri Xaqihi, waciidka iyo goodiga adag ee ku soo arooray qofka dhul dulmi ku qaata, ha yaraado ha badnaado, maaragtay nusuusta iyo waciidka ku soo arooray. Shalay baan xadiid ka horreeyey qaadanay min xadiid Cabdullah bin Cumar bin Khadaab radi Allahu canhuma. Maantana waxaan qaadanaynaa xadiidka labaad weyn. Xadiidkan waxaa soo saara alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Atabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir, waana xadiid saxiixa weeyaan. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi laba meeloodba wuu ku saxiixinayaa. Saxiix Jaamic Sagiir wuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 5984. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Saxiixu Targhiib watarhiib lilimaam Almundiri, wuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 1868. Idan xadiidku waa xadiid haabita weeyaan. Xadiidkan wuxuu noo xumbaarsan yahay nooco min anwaaci alcadaab iyo ciqaabta la marinhayo qofka dhulka dulmi ku qaata. Shalay qayb baanu soo maray, maantana waa qayb kale oo qaab kale loo cadaabhayo wey, loo ciqaabahayo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaam, ninka Yacla la yihahdo, Yacla binu Murata bin Wahab Athaqafi radia Allahu tacaala canhu wa arda, waa saxaabi jaliila, reer Bani Thaqiif weeye. Uu soo islaamay, dadkii fatxi Maka ka hor islaamay buu ahaa. Sulxulxudaybiya uu ka qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay ghaswatu Khaybar buu ka qayb galay, ghaswatu Maka Xunayn buu ka qayb galay, fatxu Makuu ka qayb galay, maaragtay ghazawaadkaasoo dhan wuu ka qayb galay. Saxaabi jaliil ayuu ahaa. Axaadiid kooban buuna leeyahay oo maaragtay Bukhaari iyo keyrkiiba ay ka warinhayaan. Wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man akhada, ninkii qaata, min alardi, dhulka xaggiisa, shay-an. Shalay baanu soo maray, waa nakiro wey. Shay ninkii ka qaata dhulka, dulman, dulmi ooga qaata, oo bikayri xaq, xaqdarro u qaata, maaragtay ha badnaado dhulka ha yaraado, jaa'a, wuu iman hayaa, yowma alqiyaamati yaxmilu, isagoo xumbaarsan, turaabaha, ciiddii turaabteeda isagoo xumbaarsan, ilalmaxshari, meesha maxsharka ee dadka lagu soo shirinhayo ee qiyaamada ee banka lisu keenaya dadka, isagoo ciiddii xumbaarsan ayuu la iman hayaa. Lafdiga kale ee imaam maaragtay Mundiri wuxuu ahaa kullifa, waxaa lagu kalifaya, lagu qasba, an yaxmila, inuu xumbaaro, turaabaha ila almaxshar, inuu u qaado ayaa maaragtay lagu kalifaya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan sidii aan shalay ka soo hadalnay, dhulka oo dulmi lagu qaato, ha yaraado ha badnaado, cidda qaadanaysa dowlad ha ahaato, shacab ha ahaado, fardi ha ahaado, jamaaca ha ahaadeen, qabiil ha ahaado, marba hadduu wuxuu dhul yahay oo qofka xaqdarre iyo dulmi uu ku qaato, anwaac kala bedelan oo kala duwan oo ciqaaba ayaa aakhiro la mar hadduuse toobadkeenin. Shalay waxaan soo marray khusifa bihi alard, dhulka ayaa lala goynaya. Khusifa bihi yowma alqiyaamati ilaa sabci ardiin, toddobada ardaa lala goyn baan shalay soo marray. Maantana waa nooc kale oo ciqaab ah. Dhulka dulmi ninkii ku qaata, wax yara Allaha ka dhiga ee qiyaamadii asagoo dhabarka ku xumbaarsan buu la imanaya, ciiddii baa dhabarka loo saari. Lafdiga kale wuxuu ahaa kullifa, waxaa lagu kalifa oo lagu qasbi ciiddii inuu xumbaaro oo maxsharkii iyo bannaankii qiyaamada la tegayay inuu la tago ciidda asagoo dhabar ku wata. Waa fadeexa weeye la fadeexaynayo amaama almala iyo bani aadamka hortiisa lagu fadeexaynaya inuu tuug ahaa, dhulka uu xaday, kan uu xaday. Marka saa darteed dhulka xatooyadiisa ama dulmi ku qaadashadiisu waa aad iyo aad bay u daran tahay, meelaha ciqaabta badan lagala kulmay ka mid tahay. Dhulka lala goyn baa xadiidka aan soo maray, ciidda loo xumbaarin baa kan ah.
Kuwo kalena noocyo kaley sheegayaan oo lacnad Rabbi bay u soo jiidaysaa, waa malcuun. Idan lacnad buu dhulka oo laxada soo jiidayaa, dhulka oo dulmi lagu qaato, in dhulka lagula gooyuu soo jiidayaa, in luqunta dhulka lagu geliyuu soo jiidayaa, ardada toddobada ardaba luqunta lagu suro, ama toddobada ardaba lagula jaro, ama ciiddeedii dhabarka lagu saaro, ama maaragtay malcuun lacnad Rabbi ay ku sababto. Intaasoo dhan waa anwaac iyo ciqaab dhulka dulmi qofka ku qaata uu la kulmaya wey. Man akhada, ninkii qaata, min alardi, dhulka xaggiisa, shay-an dulman ninkii ku qaata, jaa wuu imanaya yowma alqiyaamati yaxmilu, isagoo xumbaarsan, turaabaha, ciiddeedii, ila almaxshari, maxsharkuu la imanaya ciiddii asagoo dhabar ku wata. Dhulkuu qaatay uu dulmiga ku qaatay ciiddiisii. Bal ka waran haddaad intaasoo eekar aad qaadatay, intaasoo kilomitr haddaad qaadatay, ka waran ciiddeedii ma qaadi kartaa? Dhabarka ma saaran kartaa? Intaasoo masaafo oo dhul haddaad dulmi ku qaadatay, waxaa weeyaan maarata ciiddeedii dhabar ma ku qaadi kartaa? Waa arrin adag, waa ciqaab wey. Ciqaabtii oo weliba la socota haddana maaragtay fadeexo lagu fadeexaynayo dadka hortooda oo ummaddii oo dhan lagu wada jeedo, tunka asagoo adoo asagoo ciid ku wata. Kullifa an yaxmila turaabaha ila almaxshar, inuu waxaa lagu qasbay inuu ciiddii qaado oo maxsharka la aado. Kana wuxuu jaa yowma alqiyaamati, wuu iman, yaxmilu, asagoo xumbaarsan, turaabaha ila almaxshar, asagoo xumbaarsan oo wada ciiddii dhabarka u saaran tahay buu qiyaamada la iman. Waa marka waa khaa'inkii dhulka dulmiyi jiray wey. Idan ikhwatii filaahi, waa arrin adag wey waciidka shadiidka ah dhulka dulmiga lagu qaato, waciid adag baa ku soo arooray. Marka intay gooru goor tahay, qofka muslimka ahow, walaalka iyo walaasha muslimadda ahow, muslimiinta ahow, maarata intay gooru goor tahay hal isgaadho. Ciddii dulmi wax u qaadatayow iska celi. Haddaad celin karinna qofkii cafis ka dalbo, haddii kale qiimihiisa u celi. Hadda intii xalka la qaban karo, hadda xal solution gaadh. Maanta waa camal weyn, berrina waa xisaab weyn. Maanta waxbaa la xallin karaa, laakiin berri wax lama xallin karo, aakhira waxba lama xallin karo. Ciiddii marka adoo dhabarka ku wata aad la timaadi, dadkoo dhan wakaa kii tuuggaha ama dhaalimka ee dhulka dadka ka boobi jiray dhabarka adoo ku wata maad la imanaysaa. Waa arrin khatara weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 740, can Yacla bni Murata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man akhada min alardi shay'an dulma jaءa yowma alqiyaamati yaxmilu turaabaha ila almaxshari. Rawaahu Axmed wاطabaraaniyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.